Intaas aad nidaamka aad kacaanka aad ku dhex jirtay, waxyaabaha aad xusuusato sideed u sifeyn lahayd xukunkaasi iyo dadka ku dhex jiray iyo sidii laysu, maxaan ku rahdaa, maamulayay iyo maxaad ku sifeyn lahayd? Goormaa is leedahay wax waa xumaadeen? Maxaadna ku tilmaami lahayd sababta ugu weyn wax u xumaadeen?
War waxaan joornaalka kusoo qortaane maalin walba ka sheekeynaysaan dictatorada iyo ma weydaan garan karin in anigu garan karo waxaana ka sheekeynaysaan inay tahay aniga oo dadweynaha ay baraysaan. Heer baanu gaadhinay aroortii marka xafiisyada la yimaado aad telefoon dirto marka baafow hebel hebel waad ringaraynaysa inay soo toosaan oo ay bad qabaan oo ay joogaan.
Buuggaaga waxaa ku qoran inaad markii dambe aad isu barateen, isku soo dhawaateen, aad saaxiib noqoteen Ismaaciil Cali Abubakar. Ismaaciil berigaasi dareenkiisa sidee buu ahaa dowladdii uu ku dhex jiray oo madaxda ka ahaa?
Markaan cabaar joognaa aroor Maxamed Sheekh waxaa u yimid niman madaxtooyada ka socda oo duubaca sakarba asxaas iyo cid walba lahaydoo waxay u dhiibeen dastuurkii xisbiga. Dabeedna waxay ku yidhahdeen qodobadaas hala bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii bisha Juun 2026, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Mudane Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraa taariikh dheerna leh. Waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, marka horeeto inaanu bal aan dadweynaha daawanaya aan barno. Waa nin aada loo yaqaano, laakiin dhalinyaro badan oo aan aqoon baa jirta. Taariikh nooleedkiisa ayaanu dul mari doonaa, kadibna waxaan geli doonaa waxa uu qoray buug uu kaga hadlayay taariikhdii SNM uu kaga hadlayay. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano taariikhdaasi iyo arrimaha la xiriira. Mudane Boobe, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin meela joogtaanba.
Waaya, horta farxad weyn bay noo tahay inaanu kula kulanno oo aad noo sheekayso taariikhdaas muhiimka ah oo aad waxna ka qortay, wax badanna aad ka aruurisay. Malaha waxaa tahay qofka keliya hadda taariikhdaasi meel kusoo ogaaday. Badiba waxaan sameynaa markaa dadweynaha bal inaan barno qofka aan wareysanayno. Waxaan jeclaan lahayn xoogaa markaan taariikhdaadii aad nooga soo bilowdo, waxbarashadaadii hoose iyo ilaa aad kasoo gaarto shaqadii iyo aad kasoo gaarto. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan inta badan waxaa laga yaqaanaa oo kale Mujaahid Boobe. Sidaana la ii bartana waan jeclahay oo waa title kale oo intii nolosheyda aan soo waday qeybaheedii dambe aan kasbaday. Aniga waxaa la yidhaahdaa oo magacayga rasmiga ahi uu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo loo yaqaano Boobe. Waxaan ku dhashay ama waxaan ahay da'aaddii dhalatay 1948-kii ee ku dhalatay xaafaddii Laba Nuux ee magaalada Hargeysa. Noloshii caadiga ahayd ee carruurtii wakhtigaa nooleed ay ku barbaari jirtay, Hargeysoo bilow ah, Hargeysoo yar, Hargeysoo aqala Soomaali u badan oo intaa yaree shacabkii in yaroo centerka ah mooyaane aanay magaalo kale jirinba ayaan ku dhashay oo aan ku barbaaray. Dowgii caadiga ahaa ee da'aaddii markaa ila kacaantay ay mari jirtayna waan maray. Waxbarashadeydii waxaan ka bilaabay malcaamad qur-aantii. Waxaan ku jiri jiray malcaamadii Macalin Xabashi ama Macalin Axmed, nin Etoobiyaan u ahaa Amxaar ah oo ka yimid kililka shanaad ama Itoobiya iyo Jigjiga. Dabeedna halkan uu soo degay malcaamad.
Iga raalaho, annaga Amxaarada waxaan u naqiinay dad aan Islaam ahayn oo aan Islaamka waxba ka garanaynin, oo waqtigaasiba waxaa jirayba iyagoo Amxaaradoo Muslina inay halkan imaanaysay.
Laba malcaamadda Macalin Axmedna way jirtay oo ninkaasoo Itoobiya ka yimid, Muslim ahaa Qoladii culamaa diinkii halkaa joogtay Jigjiga ay u baqatay in qolada Amxaaradii waxaasi ay waxyeesho, waayo nin uu beer uga shaqayn jiray baa jiray. Saasuu kusoo degay, saasuu ku bartay diinta, saasuu macallin ku noqday. Macallinkaasaa qur-aanka ii bilaabay. Waxa aan ka fogeyn oo xagga galbeedka ka xigay malcaamad kale, Cumar Maxamed Cabdiraxmaan nin la yidhaha, Cumar Dheere loo yaqaano, aabbihii baa lahaan jiray isagana. Isaguna mar dambe ayuu noqday oo Itoobiya ku noqday, Kililka Shanaad ku noqday. Malcaamadaasaan ku jiray 1956-kii. Malcaamadda waan ka baxay, dabeedna dariiqii waxbarashada loo mari jiray anoo qaadaya ayaan madrasad galay lagu barto qur-aanka iyo af carabiga iyo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Baraawe ayaa lahaa, saldhiggaa dhexe ee saldhigga weyn ee dhexe Hargeysa, waddada ka tagta ee Xilamoog la yidhaha ee maxkamadaha tagta agteedu ku yaalay. Halkaasaanu cabbaar ku jirnay. Dabeedna waxaanu u wareegnay mid jeelka agtiisa ah oo cusbayd oo la dhisay oo Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Baraawe lahaa. 1957-kii ayaa lay qoray dugsiga hoose. Waxaa lagaga daray laba iskuul oo keliya ay magaaladu markaa lahayd Hargeysi. Midna wuxuu ku oolay ku yaalay bari, midna waqooyiga oo centerka ah. Halkan Dahabshiil ayaa ku yaalay, Sheekh Bashiir baa la yidhahaa, Fisher baa la odhan jiray. Kan New Hargeysana Riis baa la odhan jiray.
Magacyo Ingiriis bay lahaayeen.
Magacyo Ingiriis baa lahaayeen markaa dee Ingiriiskaa joogay. 58-kii baa la dhisay Biyo Dhacay oo laba ah. Biyo Dhacay waxaa la dhisay Biyo Dhacaygii elementary ahaa 58-kii iyo mid kale oo daantaha kale laga dhisay, General Daawud ahaa baan u malaynayaa, mar dambe loo bixiyey. Labada elementary. Dabeedna anuu kan Biyo Dhacay ee dusha xaafado cusbaayo markaa la sameeyo, magaalada fidaysa oo xaafadii laba nuux lasoo raray oo la keenay halkaas, ayaan halkaa ka galay Biyo Dhacay 58-kii.
Baabow, raalli ahow mudane, maxaan waktigaasi adiga marka loodkeed ku aadan tahay oo ka qalin jabiya ama ka baxa dugsiyadaas ka baxa, loodkeed ku aadan tahay?
Sida
Ama gasha dugsiga gasha, meeqa lood baa kaa, meeqa koox baa kaa horreysa?
Kan Biyo Dhacay waxba igama horreyn, annagaa bilownay 58-kii ayaana lagu bilaabay, laakiin tii kale waxoogaa baa iga horreeyey oo in badan buu jiray isagiiyo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir waxaa soo galay lodkii ugu horreeyey, Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo gruubkii lahaa ayaa soo galay 41-kii aan malinaya.
Qiyaastii markaa ardada haddaad waktigaas aad qiyaasta oo dugsiga hoose ku jirtay, meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Si fiican uma xasuusta, laakiin kolleyba kalaasku 20 kama yareen. Dabeedna kaasaanu soo galay, Biyo Dhacay baan dhamaystay 59-kii, 6dii biloodoo dambaan u malaynaya ayaan dhamaystay. Dabeedna waxaan tegey Axmed Gurey oo ahaa dugsiga keliya ee intermediate-ka ku yaalay magaalada markaas. Sykes Thompson ayaa la odhan jiray. Ingiriiska baa joogay. Markaa aanu gelayno ayaa kala guurahay oo loo bedelay magaca Axmed Gurey.
Waqtigiinaa loo bedelay?
Waktigaasaa loo bedelay. Markaa laba stream buu ahaa, laba dhudood buu ahaa. Dhud buu northka la odhan jiray iyo dhud southka la odhan jiray. Dhud waxaan waa laba iskuul oo isbarbar yaala oo ah intermediate-ka Axmed Gurey, dabeedna laba u qaybsamaayo, qeybta waqooyiga iyo qeybta koonfurta. Waa isla kalaasyadii, isla ofisyadii, ofiskii xaruntumaa ka gaara, laakiin tii halkana form one baa jira, halkana form one baa jira, halkana form two baa jira, form three baa sidaas.
Sanadka aad galayso dugsiga dhexe sanadkee buu ku aadan yahay?
Waxaan ku daadanahay 60-kii.
60-kii ba.
64-kii baan ka baxay.
64-kii markaa jamhuuriyaddu waxay jirtaa 4 sannadood. Haa, mar 63-kii aan mar tegey Xamar xoogaa dhowr maalmood, nin iiseedoo gaari lahaayoo Jaamaca Caawad la odhan jiro halkaa u bixi jiray ayaan sii raacay.
Imisaad ku maqnayd markaasi?
Xoogaa toddobaad meelahaas.
Ay keliyaad soo joogtay?
Haa, inta gaariga rarka laga rooye mar rarka la soo saarayo ayay ahayd. Wax yaroo aan badnayn baan ka xasuustaa oo dee magaalo yaroo iska yaroo.
Waxaad iiga warantaa gaarigii halkan kaa qaaday oo Xamar ku geeyay, soo maaha?
Haa.
Imse beriaad kusii jirteen dhexda?
Waxaan malinayaa 2 maalmood iyo xoogaa. Dariiq dheer buu ahaa.
Baabuur weyn oo xamuul buu ahaa.
Baabuur weyn oo xamuul oo ahaa. Marar xadkaa la yar xadayaa, la yar gelayaa. Waa intan angalka sevenka ayaa halkaa laga yar gudbaya. Markaa dhowr maalmood baan joogay, xoogaa baan joogay, waan ka soo noqday. 64-kii waxaan galay secondarygii cusbaaye Banaadir.
Banaadir baa markaa la dhisay, laakiin loodad baa idinka horreeyey markaas.
May. Lodkii ugu horreeyay galay.
Idinkaa laidinku bilaabay.
Sawirkii iskuulku halkaasuu ku yaallaa, halkan yara corridor ku yaallaa, suran yahay. Waa 12-kii waxaa la sawiray sawirkaas 12-kii August 1968-kii, maalintii graduation.
68-dii.
Markaa dhowr dhowr iyo toban arday baa noola sawirayo, waa groupkii aan ku jiray. Mid uun ka mid a ardayda ayaa ii soo diray.
Tira ahaan meeqaad dhamaydeen intaas qalin jebinaysay markaas?
Soddomeeye, dhowr iyo 20 ilaa 30. Isagana saddex stream baanu ahay, saddex dhudood. Form one-ku saddex buu ahaa, form two saddex buu ahaa, form three saddex, afar saasuu ahaa.
Ingiriisi baa wax lagu dhigaya.
Afku Ingiriisi buu ahaa. Waanu baran jirnay afruushka. Lesamo dheeraadana waxaa naloo dhigi jiray gelinka dambe. Circle waxaa la yidhaha ay lahaayeen macallimiinta, nin waliba ardayda ugu fiican kalaaskiisa ayuu soo celin jiray galabtii. Marka af Carabigana waan dhigan jirno, macallin Carabi oo Cismaan baa la yidhaha. Waan wareysaa markaan arko dad Xamar ka imanaya. Saleebaan Maxamuud Aadankan guurta guddoomiyaha oo ah ayaa isaguna macallin noo ahaa.
Markaasuu macallin ahaa?
Macallin buu ahaa.
Dibaddu ka soo noqday mise weli ma aadin?
Ingiriisku ka yimid. Isagoo gabadh Ingiriiska qaba ayuu soo noqday. Macallin buu noo ahaa isaguna.
Gabdha mid ku jireen?
May. Co-educationka waxaa la yidhaah lodkii nagu xigay ayaa lagu bilaabay.
Ayaa lagu bilaabay.
Lodkii nagu xigay ku jira afar shan gabdhood baa ku jiray.
Macallimiinta Ruushka ah dee dad Ingiriisiga saas ugu fiican ma ahayn. Ka waran marka luqadda Ingiriisiga wax waa ku dhigaayeen? Bal nooga waran tayadooda nooga waran.
Si fiican bay ugu dhigi jireen. Way yaqaaneen. Way yaqaaneen. Oday waxaan u malaynaya Alexander la odhan jiray ayaa madax u ahaa. Marka aadna way u dadaali jireen oo galabtiina waanu soo noqon jirnay. Kalaas kolley muu soo noqon jirin, laakiin kalaas walba inta ugu fiican ayuu macallin waliba xisaabta, sayniska oo dee biologygii iyo physicskii iyo chemistrygii leh, midba inta kariimkiisa ah ayuu soo celin jiray, duruus dheeraada ayuu siin jiray. Af Carabigana waan baran jirnay, duruus diinina waanu qaadan jirnay, iskuulkana waanu seexan jirnay.
Marka idinka waxaad ku jirtaan jiifka, kulli ardadoo dhan jiifka wada ahaayeen?
Waa wada Jiifka, habluhun baa ahaa.
Banaanka ka imaanaya.
Suuq ka iman jiray. 80 shilin baa laga qaadi jiray.
Dugsiga marka ma laha shaybaar iyo ma laha Maktabadda bal ka waran shaybaarkii maktabadda iyo.
Wuu lahaa. Shaybaarkiisu caqiibo lahaayo. Shaybaarka uma lahayn mid guud oo ka dhexeeya muu lahayn. Macalimadda physicsku mid bay lahayd. Horta macalinkaa lahaa kalaaska ee ardaygu muu lahayn kalaaska. Macalinkaa loo tegi jiray.
Marka waxaad galaysaa classkii fisikada, kii biologyga, aad idinkoo socdaad galaysaa.
Xiisad physics aad leedaho, kalaaskii physicdaa tegeysaa, kii chemistrygaa tegeysaa. Marka macalimadaasaad ugu tegeysaa.
Ardadaa guurguuraysa.
Haa, labkeeda yar way leedahay, mid waliba labkiisu ahaa. Si wanaagsan baa wax loogu baran jiray. Afruushka waanu baranay, joornaal yarna Af Ingiriis ku soo baxa baan lahayn oo Jupiter la odhan jiray, oo flip chartkan waraaqaha ayaa jid boardka lagu dhejin jiro, ardayda artikalada
Ay kusoo qori jireen.
Ku qori jirtay. Waan xasuustaayoo afruushka waan iskaga yar wanaagsanayno, mid yaroo kaloo afruushana waan lahaynoo.
Marka waxaad ka qalin jabiseen 68-dii.
August 68-dii.
Xageed aadda kadib?
Waxaan tegey Italy baan tegey anigu, waxaan tegey Roma. Tartiibaadkii wixii dee waan hagaajisay, qasbay noqotay af Talyaani barto. Markaa jaamacad Perugia la yidhaha, Università per gli Stranieri di Perugia Ayaan tegey, sanad baan ku jiray meelahaas.
ayaa tagtay. Oo luqadaad baranaysay?
Luqadda baranayay. Dabeed magaalo yar oo buuq yar oo Ferrara la yidhaha, Bolognana ka hooseysa, Veneziana ka sokeysa ayaan tegey. Taasaan joogay, dabeedna halkaasaan kusoo dhamaystay.
Scholarshipkii oo Mercato Comune aad ku baxday?
Mercato Comune ku baxay.
Mercato Comune Europea la dhihi jiray.
Mercato Comune oo yar dhaatay Talyaaniga waxoogaa yar ba xagga dhaqaalaha ayay dhaatay. Marka waan soo noqday, Sacuudi Arabian in yar joogay, shaqo raadi baan siri, waan arkay inaanan ku gelayn.
Goormaad soo qalin jabisay?
Waxaan ka imid 72-kii.
72-kii baad timid. Dalkii oo isbedelay oo military qabsadaad aad kusoo aaday.
Dalkii oo isbedelo, military qabsaday oo dee guulwadeyn iyo balaayo iyo socdaanoo waan xasuustaayoo kamaan tegin Muqdisho. Jidaan soo maray, dabeedna Cadan baan tegey. Markaa Hargeysaan kasoo tegey, Hargeysaan iska joogay. Waxaan la howlgalay xafiiskii xiriirka dadweynaha ee la odhan jiray PRO-ga.
Ahay, Public Relations Office.
Kii baa dabeedna Moscow noo dirayoo xoogaa baan Moscow ku maqnay.
See lagugu qaatay inaad howlwadeen ka noqoto xafiiskaas? Madaa doontay mise waa lagu soo raadiyey?
Maya, layma soo raadinaya, waan la yar shaqeeyey. Dabeedna scholarshipkaas Moscowna la siiyey. Dabeedna waax tababarada la yidhaha ayaa nala geeyey. Tii baanu ka shaqeyn jirnay.
Imsaad ku maqnaydeen Sovietka?
2 sannadood meelahaas.
2 sano. Gruubkii kula socday, kooxdii kula socotay, yaad ka xasuusatay, ayaa ka mid ahaa?
Cartani baa ka mid ahaa.
Cartan baa ku jiray, ha.
Cartan baa ku jiray.
Waa Cabdiraxmaan Cartan.
Idriis Xasan Diiriyaa ka mid ahaa, Cabaas Axmed Cabaas baa ka mid oo Garowe jooga. Way badnaayeen.
Markaad soo noqotay baa markaa tababarkii baad
Ka yimid, dabeedna xisbigii Hanti Wadaagga ayaa la furay 76-kii.
Xoogaa waxaad fikrad naga siisaa, iga raalli ahow. 76-dii baa xisbiga la samayn doonaa. Xafiiska siyaasadda muxuu qaban jiray? Waxyaabihii ugu waaweynaa oo
Public Relation Office baa la odhan jiray. Xiriirka dadweynaha. Marka dadka iyo nidaamkii markaa dalka ka talinayay ayuu u dhexeeyey. Waa halkii lagu soo barbaariyey dadkii markii dambe ku dambeeyey xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo dadkii meelaha ka shaqeyn jira oo dhan ayuunbuu la wareegay xisbiga Hanti Wadaaggu, marka laga reebo kuwii ururada bulshada ama haweenka ama dhalinyarada ama waxaankaas. Marka hawshaasuu qaban jiray. Marka wixii ka dambeeyey 76-kii waxaa loo soo wareegay gurigii ummadda.
Adiga marka waxaad kusoo aaday xafiiska Cabdiqaadir oo jooga, Cabdiqaadir Xaaji Masalle.
Maya, waxaan kusoo aagay xafiiska waxaa joogay mar Maxamed Cumar baa joogay oo ahaa kii ciidanka badda haystay.
Admiraalkii.
Haa, kaasaa inta ugu badan haystay. Cabdilqaadir iskumaanaan soo hagaagin. Cabdilqaadir waxaan isku nimid waaxdii abaabulka, hogaankii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed markuu haystay. Markaasaan guriga ummadda isugu imanayna.
Dad xafiiska dhexena dad baa ka shaqaynayay, meelihii la dhihi jiray xafiisyadii hanuunintana dad baa ka shaqaynayay.
Degmooyinkii iyo gobolladii.
Hahay, adiga marka xarunta dhexaad joogta?
Anigu headquarterkan joogay, hoggaanka ideology-ga ayaan joogay, oo dhinacna dee howlwadeenka hoggaankaa baan ahaa, dhinacna wargeyskii Halgan Ayaan editorka saddex af buu kusoo bixi jiray.
Kaasi wuxuu soo bixi doonaa xisbiga marka la sameeyo kadib.
Markii xisbiga la sameeyo. Afka rasmiga ah ee xisbigu ahaa af Carabi, Annidaal baa la odhan jiray, iyo af Soomaaliya oo Halgan ahaa, iyo The Struggle oo Ingiriis ahaa. Mar dambe ay Ogaal
lagu soo biiriyey.
Lagu soo biiriyey. Laga yaabaa inay Ogaal waxay ku soo baxday, Maxamed Aadan baa la yimid aragti ah si xisbiga howlwadanadiisa iyo hogaamada loo brief gareeyo in pamphlet yar oo wiigii mar soo baxa loo sameeyo. Dabeedna waan xasuustaa, wuxuu usoo magac bixiya. Dadkii usoo jeediyey dee howlwadanada ahaa baan ka mid ahaa. Dabeedna waxaan u keenay magacii ahaa Waxweydiin Ogaal ee Soomaaliga ahaa. Sidii baa Ogaal lagu qaatay. Laga yaaba inay qaar badan de meelaha joogaan imika yidhahdaan dee anaa Ogaal lahaa iyo kan ku yimid iyo kan. Ogaal sidaas ku yimid. Hogaanka ideolojiga lahaa Maxamed Aadan Sheekh baa noo yimid fikradda. Dabeedna sidaasaan Ogaal ku bixinay, iyadoo toddobaadlaaba aniga igu dambeyso stencil ah oo la rogo oo wiigii mar lasoo saaro oo hogaamadii waxaa lagu wargeliyo.
Xisbiga iyo sameyntiisa ka warran, xafiiska siyaasadda markii laga soo baxay oo loo soo gudbay xisbiga, isbeddelkaasi bal ka waran, siduu dhacay iyo sida loo abaabulay iyo muxuu ahaa?
Wallaahi
Maxaa tala ku lahaydeen xisbiga in la sameeyo?
Dee dadkii guddi hoosaadii shaqeynay ka mid baanu ahayn. Documenti baa la yidhi waa la diyaarinayaa, oo dee barnaamijkii iyo dastuurkii iyo waxaa iyo waa lasii diyaariyey. Dadka meesha yimidna dee hugun dad ku yimid oo gobolladii iyo meel walba laga keenay ayay ahaayeen, oo dee gacantumaa la taagayay. Tirada ma garanayo, laakiin tii waxyaabaha isbeddelka weyne dhacay waxaa ka mid ahaa golihii SRC da oo kale. Waxaa samaysmay golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Markaa wuu yar shiiqay SRC dii iyo waxaasi way yar yaraadeen, oo waxa soo ifaxaa weynaaday golihii dhexe.
Oo rag badan ay ku biireen.
Rag badan ay kusoo biireen, oo dabeedna waxaa milmay oo fasakmay magacii SRC da. Dabeedna odaygu intii uu title qaadan karayey ayuu qaatay. Waxaa ugu soo biiray xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo malaa titleka ugu weyn ahaa. Howlkaasaa la joogay, dhowr maalmood baa la joogay. Wax documentiga waxa ka soo baxay oo dee markii dambe guriga ummadda lagu soo maray oo hoggaankii ideolojiyada lagu soo maray barnaamijkii iyo xeerkii iyo go'aamadii. Waan xasuustaa markii cabbaar la joogay, yani waxyaabaad ku garanayso inuu wuxuu iska hugun ahaa. Waxaa ka mid ah markaanu cabbaar joognaa aroor Maxamed Sheekh waxaa u yimid niman madaxtooyada ka socda oo duubacasa garbacascas iyo cid walba lahaydoo waxay u dhiibeen dastuurkii xisbiga. Dabeedna waxay ku yidhahdeen qodobadaas hala bedelo. Uu ii yeedhay, markaasuu yii qodobadan calaamadii waan xasuustaayoo 22, 23, 24 ayaa ku jiray.
Oo sheegayay?
Waa magacaabidda xogeeyayaasha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka. Ninka xogeyaha ka ah gobolka iyo ninka xogeyaha ka ah degmada ee xisbiga. Marka waxaa ku qornayd xeerka in dadka meesha degan guddiyada ay leeyihiin ee degmada ama gobolku ay soo doorato xogeyaha guud. Xogeyaha gobolka ama degmada waxaa soo dooranaya xubnaha xisbiga ee gobolka ama degmada ayaa ku qornayd. Dabeedna waxay yidhahdeen odaygii arrintaasi way la noqon weyday, markaa ha laga soo dhigo waxa soo magacaabaya xogeyaha guud.
Waa awooddii baa lasoo wareejiyey.
Awooddii baa laga wareejiyey dadkii.
Dabeed nin Caanigeel ayaa joogi jiray madbacadda oo kii baan tago. Dabeedna dee isagu shaqadiisa ma ahayne, daabacaddii, amarkii daabacaddii wixii baa la bixiyey. Waxyaabaha kuu muujinayey inaanay wuxuu wax sidaa usii ridaan ahayn waxaa ka mid ah, xisbiga waxaa la sameeyey 1dii Julaay 1976kii, oo maalintii aasaaska xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Maalinta haweenku waa 8da Maarso sanad walba. Maalinta dhalinyaradu waa 15ka Mey, maalintii SYL, sanad walba. Maalinta shaqaaluhu waa 1da Meey, maalinta shaqaalaha adduunka, sanad walba. Wax sidaa isugu hagaagaana waddamada dee adduunka oo dhan, waddan ay sidaa isugu hagaagsan yihiin ma jiro, oo waddan waliba maalintiisa shaqaalaha, maalintiisa haweenka, tan guud ee dee adduunka waa la xusaa, laakiin tii waddan walba xisbigiisu dee maalmihiisuu leeyahy. Waxaad is odhanaysaa saska laga qabay in maalinta la iloobo ayaa looga dhigay in la yidhaahdo 1da Julaay iyo ayaa noqonaya maalmaha xisbiga iyo maalmaha shaqaalaha iyo maalmaha haweenka iyo maalmaha dhalinyarada.
Mudanow, waxaad hadda tilmaantay in dastuurkii la bedelay oo qodobadaas laga bedelay. Ma soo ma ahayn golaha dhexe inuu fadhiisto, isaga soo bedelo? Ma dad iska socdo unbaa intay yimaadeen odhanayaan daabacaad inta lagu noqdo ha laga bedelo?
May ahayn awoodda madaxweynaha, may ahayn iyo xogeyaha guud, awoodda cid kalena may ahayn. Documentkan dastuurku xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka soo baxay shirweyne. Wuxuu doonaba ahaaday shirweynuhu, laakiin tii shirweynaha soo shaabadeeyo saxeexay.
Waxaa lagu soo bedelay shirweynaha lagu soo bedelay.
Shirweynaa ogolaaday. Shirweyne hadduu ogolaaday, shirweynuhun baa wax ka bedeli kara.
Marka waa kii shirweynaha uu soo bedelay.
Waa kii shirweynaha ka soo baxay.
Ahay, marka weligiiba lama dhaqan gelin wey, marka hore meeshaa lagu bedelay.
Wuu iska yaalaay oo marba si la doono. Dadkana waxaa la odhanaya barnaamij siyaasiyaa jira iyo dastuur, laakiin tii wax jira maahan. De aanu saddexdaa afartaa qodob ayaanu soo taagnaa.
Mudane Boobo, waxaad ku dhex jirtay hawshaas oo xisbiga iyo xafiiskii ka horreeyey. Markaad fiiriso ayaa waxaad markii dambe goosatay inaad ka baxdo. Maxaa kugu dhaliyey?
Sidaan ugu jiray howlaha xisbiga, waktigu wuu kordhayey, waayuhu wuu isbedelayey, dhibtuna way sii badnaanaysay. Heer baanu gaadhnay aroortii marka xafiisyada la yimaado aad telefoon dirto, marka Baafow hebel hebel waad ringaraynaysa inay soo toosaan oo ay bid qabaan oo ay joogaan. Heerkaasaa la gaadhay. Wataan kuu sheegayo, wadaadku waa kii maalin baa Maxamed Siyaad Barre isagoo dariiskii xidhan ayuu aroor soo galay hoggaankii ideologiga. Dariiskii buu xidhayay, ul yarna halkaasuu ku garaacayaa. Dee waan arkay, waan yaabay, iyo dee wixii daba yaacayay iyo maxaa sheegtay nabado. Markaasuu halkaas ka shaqeysaa, kuwii kale ka shaqeynaya maya, saan way joogaan. Suu u yeedhay, meeshii uu fadhiistay. Maalmaha wargeyskii Halgan ee bilowdla ahaa waxaanu soo saarnaa maqaalo ka hadlaya dictatorada Bokassa iyo Somoza, Nicaragua iyo waxaynkaas. Maxamed nin aada u feejigan oo aada u digtoon oo ay adag tahay sida wax loogala baxaa ayuu ahaa. Wuxuu danaynayo cidna uma dirta, isagaa raaca. Soo galay, soo fadhiistay, intuu yidhi: "War waxaan joornaalka ha kusoo qortaane maalin walba ka sheekeynaysaan dictatorada iyo ma weydaan garan karin in anigu garan karo waxaana ka sheekeynaysaan inay tahay aniga oo dadweynaha ay baraysaan?" Waanu yaabnay. Markaasuu yidhi: "Wax kale iyo nolol maayo, maalin dambe ayaan waxaasoo kale maqlin arkin." Wuu tegey, waanu iska fadhiisanay, waanu wada hadalnay. Maxaa talaabaa la yidhi.
Dee waxaa la yidhi faraha laga qaaday dictatorada iyo waxaanu ku sheekeyno. Dee waayo joornaalkii inuu soo baxuu rabaa ee mawaadiic maxaynu uga dhignaa? Dabeedna dee ninba waxbuu soo jeediyo. Wixii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in dagaalka Iiraan iyo Ciraaq laga hadlo. Kii baaban bilownaba dhowr maalmood kadib soo socdaa haddana waa isagii. Miyaanan idinla hadlin maalin hore? Mayood nala hadashay. Markaan ka hadlaysaan dagaalka Ciraaq iyo Iiraan, miyaan garan karayn in aa ujeedaan dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Marka waxaan odhanaynaa dagaalka Ciraaq iyo Iiraan waa dagaal aan xaq ahayn. Marka wuxuu u qaadanaya inaanu leenahay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliyana xaq maaha. Yaabnayoo waa idiin digayaa buuhi oo markiiba dee waxaan go'aansanay horta inaan mawaadiicdii iska dayno. Waan xasuustaa anu mid gobonimo doonka iyo waxbaan u leexday oo Cabdilaahi Qarshe iyo Barkhadaas iyo tiina qaar baa igu qabsado, reer waqooyi baad wax ka qortaayoo. Dabeedna waa la tashado, waxaa la yidhi war nin walba sidaad u bixi kartay, sidaad ku tegi karto.
Marka dadka ula shiraayay shirka koowaad oo maxaan ku rahdaa dictatorka iyo imsaad ahaydeen marka yaa ku jiray dadka?
Dhowr baanu nahay.
Haye, yaa ka mid ahaa?
Waa Editorial boardkii wargeyska.
Wargeyska.
Xuseen Maxamed Aadan. Tanzania.
Tanzania.
Maxamed Cabdi Cali Bayr, Rashiid Sheekh Cabdilaahi, Ikar Maxamed Xuseen, naxariis janaalaasi.
Allah naxariista. Ahay.
Inahaasaan xasuustaa. Waa intii editorial boardka ahayd. In yar kadib inteediiba Addis Ababaan joognay.
Waa sanad kadib markaas aad la kulmaysaan.
Markii dee uu yidhi dictator iyo dagaal iyo waxa ma arki karo, ayaa la yidhi war wax kaloo dee la qoro la garan maaye, sidii laisu mamaanin karo. Marka qoloba mar anuu nasiib wanaag jabadii Soomaali Galbeed baan galay. Adigii su-aashaadi waxay ahayd sidaad ku tagtay meesha.
Xoogaa yaraan gadaal u noqonaynaa mudan, adoo iga raalli ah. Intaas aad nidaamka aad kacaanka aad ku dhex jirtay, waxyaabaha aad xusuusato sideed u sifeyn lahayd xukunkaasi iyo dadka ku dhex jiray iyo sidii laysu maxaan ku rahdaa maamulayay iyo maxaad ku sifeyn lahayd?
Wallaahi hawl adag baa ahayd oo dee aan la difri karinoo wakti loo sacbatumayo loosoo dhaweynayna way jirtay, habay iska yaraatee. Wakti khatiyaan la joogsadana way badnayd. Dabeedna markii dambe dadku wuxuu laasimay uun sidii aada u noolaan karaysa, isu badbaadin karayso. Dadku waxay ku dadaaleen uun bal sida aad isu badbaadin lahayd. Cid bad qabtayba
Ma jirin.
Wardoonku iyo kuwan warka ururiya wax basaasee, yani ilaa ciyaalay iskuulkii, ilaa shaqaalihii, ilaa qoyskii, ilaa meel alayaal meel aad u cararto ma jirin. Nolol adag baa ahayd oo dee aad afkaaga u dhowreyso. Haddaad dee kaba sii haddaad sii kordhisana dhibtaada. Waxaan xasuustaa Cabdilqaadir Xaaji baa wuxuu ahaa hoggaanka abaabulka. Markaasaa wuxuu had iyo goor guriga mudan isugu iman jirno, meelaha banaanka koridhooradan ku kulmi jirno. Wuxuu halhays u lahaa oo odhan jiray "Subax faylan waa subax wanaagsan" oo kale. Markaasaa waxaan ku odhan jiray waa nin iyo waagii boji miyuu fahmin miyaa nin unbaa habeen mar dambe aroor dambe yimid oo suu igu yidhi, waa nin ninkaasuu kaa cabanayay, iska daa baridadaadii waxaasoo intaad isilaalin karaysaan isilaaliyo. Maalin dambaa Warsameyn Dhoola igu yeedhay halkii hoggaanka iskaashatooyinka oo xafiis ku lahaa halkaa fiishka kuyaala dabadeeda. Isna habeen buu xaflada lahaa buu iigu hanjabay xafladda. Nin in Xayir la odhan jiray oo kililkaa shanaad ka tirsanaa ayaa hadlay oo markaa Indira Gandhi oo markaa doorasho ku guuleystay ayuu lahaa aan hambalyeyno. Markaasuu maalina sare kaco, markaasuu maalin wadahadalladii Lancaster House oo ay Mugabe iyo jawaadihii ZANU PF iyo ZAPU ku wada hadlayeen, iyaguna way guuleysteen, aan hambalyeyno. Meelkaasaa waxaa mindi kala soo booday halkaa ugu jirtay Warsameyn Dhoole oo indhala mindida booda fog oo laga qabtay.
Agtiisaad joogtaa markaas?
Waa ka soo horjeeda boobe Soomaali Galbeed meeday? Yaa baa Ilaahay keenay. Markaasaa waxaan ku iri, ina Xaylo waa kan Hindida taaneedeynaye, maxaad annaga noogu buuqaysaa? Waaba laga qabto. Maalintaasuu ii yeedhay oo waanu ku ilaalinaayoo Ibraahim Migaag baanu kugu dhowrnaayoo. Maalin kale waxaa ii yeedhay jaango-an nin la yidhaha Maxamed Maxamed Warsame xaynkaas. Xarunta baadhista xisbigu joogay oo wuxuu joogay halkii Radio Hargeysa agtiisa ayuu xarun ku lahaa.
Radio Muqdisho.
Halkii maalin waxaan ku gaadhnay yani 3dii galabnimo, 4tii uu sii daayay.
Labadiina keliyaa tihiin?
Hadalun haa. Waxaan xasuustaa waxyaaba dee xataa wax walba waa la isku qabsanaya. Markay duhurkii tahay buu igu yidhi, anigu soor baan cunaay, aan kuu diro soortoo waynu qadayno. Saan ku anigu soor cuni maaye, steak iyo bariis iiga dir Taleex. Dee imikumaan xasuustaa in Ilaahay badbaadinaye. Waxaasaa socdayoo meeshu meel la joogi karayo
maahay.
Maalin baa 80kii sidii waxaan kaaga sheekeynayaa sidii aan ku tegey xisbiga jabhadda Soomaali Galbeed. 80kii ayaan January ka soo noqday Hargeysa. Fasaxaan badanaa tegi jiray December. Soo noqday, waan imid meeshii. Galab baa walaalkay Axmed Yuusuf Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Jare Ducaale iyo Barre Xaashi Cilmi odayaal bay ii yimid. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, jabhaddii Soomaali Galbeed baa shirweyne leh, halkii maleeshiyada la foole agteeda ayay ku leeyihin. Marka nin baa naloogu darayaa golaha dhexe jabhadda Soomaali Galbeed. Marka waxaanu doonaya inaad ninkaan noqoto oo aada gasho. Markaasaan ku anigu guriga ummaddan ka shaqeeyaa, hoggaanka ideolojida oo guddida qoraalkii halgan baan ahay oo saasaa la ii yaqaanaaye, sidaan u noqonayaa marka anigu? Say yidhaahdeen, waxay igu yidhahdeen, waar isaguna sidaa ha ku haysto, annagana kanaad noo tahay, xilkanaad noo haysaa, xilka noo qabo. Halkaa waxaa ka muuqda Weliyo Cadde iyo gurigii ummadda iyo madaxtooyadii iyo sayidkii taaladiisii, waxaasaa ii muuqda. Oo ina keen bay yidhahdeen, shirweyne baa socdee, liiskaa lagugu daray. Xataa soo fasax qaadasha ma jirto. Waan yar fikiray in yar siday la cadee ila way taagan yihiin. Waxaan soo xasuustay maalmo ka hor anigoo baa Hargeysa jooga, Hargeysa Club jooga, 10kii meelaha ayaa waxaa soo galay, soo gelayay odayaal ogaadeen oo odaygii Cumar Jeesi ay ku jiraan, jarajaraday markaa kasoo daadegaya. Waxa baxa ka baxaya hudhaalka oo jarajarada sii fuulaya odayaal reer Hargeysa ah oo ina Ildab ka mid yahay. Odayaashii shaalkaaba halkan laga kala ritayoo Cali Iskuulla halkaa taagan. Markaasuu sidaa usoo eegay xagga galbeedka, markaasuu yiri, walee labada xarago mid baa beena. Odayaashii baan kusoo noqday, ana hoosta waxaan iska idhi, walee labadaa amar mid baa beena. Dabeedna odayaashii waxaan kusoo noqday anuu isqaboojiyo masaan ina mariya inta raacayaa. Dabeedna macaabisii iska soo bedelay cumaamadii wixiiba, waan raacay. Waxaan tegey la foolaalkii xeradii maleeshiyada. Waa gelin dambe, miiska waxaa fadhiya Abraas iyo ina Cumar Jaas iyo Cabdilqaasim mid la yidhaahay oo joogi jiray macdantii biyaha.
Xuseen.
Xuseen Cabdilqaadir Cabdilqaasim.
Xuseen Cabdiqaadir Qaasim soo maahan?
Xuseen Cabdilqaadir Qaasim. Cumaamad shamaakhaan isku xiray, markaa halkaa isku xiray, indhaha waa la arkaya. Iska qaad baasha sida Abraas baa yidhi, waa boobe. Hoosta waxaan iska yidhi hoosta taana waan aqaanaa toobadeena yeelkaa. Markaasaan idhi, haa, waa anigii. Kitaabkan gacanta saaray inaan daacadu noqonayo jabhadda Soomaali Galbeed. Oo dabeedna waxaa lii magacaabay barisaabka Xarshimeed.
In yar kadibna Geneva baan u baxay oo jabhadda ay tagto oo
Waa sanadkee markaas?
Waa odayaasha markaan kulmaynaa waa January 81. April 4-teediina, April 1-deediina waxaan tegey Geneva.
Oo aad hawl u aadde.
Shir qaxootiga ah. Aniga iyo anu barisaabka Xarshimaad baan ahay, Xasan Gurxan barisaab, wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Cali, oday la yidhaahdo oo laangara ahaa, barisaabka Qabri Daaro ahaa. Saasaan ku tegey. Dabeedna ciidama mushaharkeygina waan qaadan jiray xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Cidina may odhanin maxaa ku kaxeeyey. Dabeedna waxaan gartay in odayaashan igaga horreeyaan ba aniga.
Sidii baad marka Geneva ku aaday?
Sidii baan Geneva ku aaday, ku arkay joornaalkii Le Monde in la soo saaray MNS, Mouvement National Somali.
Xoogaa yar ii jooji, raalli ahow mudane. Waxaan tilmaannay, aad tilmaamaysay in intii horeeto uu si fiican ku bilaabay kacaanka, gadaalse uu marka dambeeto uu ka xumaaday. Goormaa is leedahay wax waa xumaadeen? Maxaadna ku tilmaami lahayd sababta ugu weyn wax u xumaadeen?
Waxay u xumaadeen dee ninba sanad baa u suntan oo si unbuu wax u calaamsaday, laakiin intii dee waxbaa la iska xamxamin jirayoo qoladeydii xisbiga joogtay oo hoggaanka dhalashada xanta waxaa ku jiray waxyaabihii dee aanu ku sheekeysan jirnay. Waxaa jiray wakti la odhan jiray qaramaynta, waxbaa la qarameynaya, warshadii Jowhar baa la qarameeyey, warshadii Eblaayaa la qarameeyey, ma garanaysa? Qarameynta waxaan u qaadanay marka nin xil laga bedelayo nin Mareexana loo dhiibayaba inay qarameyn ahayd. Marka waan xasuustaa Ikar baanu aada uga sheekeysan jirnay. Maantana Yaaqboobe, maantana waxaa la qarameeyey, ma garanaysa? Xilliyadaasoo aduu dee 4 sannadood, 5 sannadood dadku waxay la daalanaayeen dee nidaamkii 9-ka sannadood ahaa, oo dadka qaar dee laga yaabo inay berisamaadu haysteen, isaguna cadibaad kale ahaa iyo dalkooba dee baaba'sanaayo qabyaalad. Waxaan xasuustaa Hargeysa 84 xisbi baa isu sharaxay.
Doorashadii u dambeysay.
Hargeysa maaha, doorashadii ugu dambeysay. 84. Journaal yaroo la odhan jiray Somali News, waxaan copy lagu keenay Italy aan joogo, wuxuu qoray "Democracy unlimited". Dee waxaan kataa dimuqraadiya lagu sheegay. Markaa dhowrkaa sannadood waxba laislama soo gaadhin. Waxay ka dambeeyey eeg golaha sare kacaanka, guddoomiyaha golaha sare kacaanka waa Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyaha golaha sare kacaanku ahaa 21-kan buu guddoomiye u ahaa. Body bay ahaayeen la yidhaahdo golaha sare kacaanka, awood wadareed bay lahaayeen. Wasiiraa jiray, waxaa jiray waxa la yidhaha xogeeyaal.
Marka hore lagu bilaabay.
Secretaries. Tartiib tartiib Maxamed wuxuu bilaabay inuu guddoomiyihii u bedelo wax kale. Dabeedna nimankii meesha kula jiray xilka la wadaagayay ay golaha sare wada ahaayeen, ay waddanka wada qabsadeen, ayuu mid yiri wasiirka warfaafintaa tahay, midna waxaa tahay wasiirka biyaha, midba waxu ku magacaabay. Dabeedna mid walba isagoo warqad usoo qoranaya, markaasuu ku odhanaya waxaan u baahnay miisaaniyad caynkaa caynkaa. Akhirkii dee waxay noqotay inuu mid mid ugu yeedho. Marka awooddii wadareeda ay lahaayeen dee meesha way ka baxaysaa. Dabeedna dee wuu ku socday, wuu ku socdo. Dee markaad waxaan dadku duubeen faraha badan la dhegeysto waad yaabaysaaba. Cali Samatar baan xasuustaayoo Cawil Cali Ducaalaa la joogo. Markii Cawil loo dirayay dagaalka, Cali Samatar wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne ku-xigeen baan ahay, taliya ciidamadaan ahay, sarreeye guud baan ahay, kanaan ahay." Sideed title wax ka badan buu sheegtay.
Dagaalkaa socdana waxaa la yidhaha waxaan ka ogahay ma jirto weli.
Isagoo ku leeyahay.
Cawil buu ku leeyahay. Waa Cali Samatar.
Cawil buu ku leeyahay. Ahe.
De maxaa lagu wada hadlayaa marka?
Laakiin Samatar nin lagu yaqaana hadal ma ahayn, cidna wax kuma qarsan jirin maaragtay. Nin aada isu ilaaliyo ahaa.
Markan way soo kartayoo dee bani aadamku inuunbuu qaadi karaa. Cawil baa loo soo diray, Maxamed Siyaad Barre Cawil iyo Cawil orod tag Cali Samatar. Cali Samatar gaari iyo dirays intuu dhiibay yidhi frontkaa tegeysa.
Xaggaa loo diray.
Ha, markaasuu Cali Samatar wuxuu leeyahay, Cawilow, hawsha anigu waxaa la yidhahda waxaan ka ogahay ma jirto.
Waana madaxweyne ku-xigeenkii.
Waana madaxweyne ku-xigeenkii. Tii kale aanan ogeyn buu tan ka weyn ayaanan ogeyn. Marka heerkaa marka la gaadho dee waxay leedahay dhibteeday leedahay. Yani waxa baraha bulshada ku jira laga sheekeynayo waad arki doontaa bal.
Waxaad buuggaaga waxaa ku qoran inaad markii dambe aada isu barateen, isku soo dhawaateen, aada saaxiib noqoteen Ismaaciil Cali Abubakar. Ismaaciil berigaasi dareenkiisa sidee buu ahaa? Dowladdii uu ku dhex jiray oo madaxda ka ahaa sidee buu u arkaya?
Ismaaciil berigaa dareenkiisa sidee ma qarsan jirin oo tiyaatarku ka hadlay.
Si fagaaro ah.
Tiyaatarka iyadoo dadkoo dhan fadhiyo ayuu ka hadlay. Musuqa jiray iyo waxaasuu ka hadlayo, waxaan aabbahay ku aasan waayay buu yidhi. Heerkaasuu gaadhay. Dee waa kuwii ugu dhowaa. Marka dee nin walba halkiisa meel mid walba waxay ku gaadhay meel aanu waxba ka qaban karin.
Inqilaabkaas, inqilaabkii askartii kula wareegtay, awoodda kula wareegtay, marna fursad ma hesho inaad kala sheekaysato Ismaaciil?
May. Lama sheekaysan.
Meeshu kaga jiray iyo waxba ma?
Maya, dee Ismaaciil waxba kale iskumaanaan barane, wuxuu joogay aasaaskii xisbiga, halkaas podium sare fadhiyeen, marwaxada xagga dambe ka daarnaa. Markaa mid baa halkana waxoogaa ka galan dhaxanay halkaas. Dabeedna Madiina la seexiyo, adigu waa joornaalaan u geyn jiray. Markaa joornaaladaan u geeyo ayuu koob shaahi siin jiro, in yar sheekaysan jirnay. Markaa dee halkaasaa ka yidhi isagu tiyaatarkaabu ka sheego waxa muuqanan.
Mudane Boobe, waa dadkii golaha sare ku jiray hal qof oo wax ka qoray oo qoraalkiisa la haya lama arko. Marka la iswaraystana in yar baa laga yaabaa dad ku dhadhowa inay xanta ay la wadaagi jireen. Maxaad is leedahay sababta maxay ahayd? Xitaa markii uu ka degeen oo yani dagaalkii sokeeyey markii uu dhacay oo xukunkii uu dhacay oo kadib xitaa waxaa laga waayey inay si fiican uga warramaan inqilaabkaas iyo wixii iyo hawshii ay ku dhex jireen.
Waxba kama warrami karaanoo dee way ku jireen. Habeen hadduu qofku la shaqeeyey, dee nidaamku la shaqeeyey, markaa dee wuxuu ka sheegi karaa nidaamku ka tirsanaa. Way adagtay sida wax uga sheegaa.